Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa maxaa laga yidhi fadeexadii kooxda kubadda cagta Manchester City ka qabsatay Liverpool, kooxda kubadda cagta United oo saaka laga yaaban yahay, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan kulamadii la ciyaaray, umuurihii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwo kale aan diradda ku saari doonaa iyo islamarkaana aan ku eegi doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhowaada. Marka laga hadlayo habeenkii xalay toole ilaa shalay, waxaa jiray kulamo laga ciyaaray horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Markaasi horyaalada kala duwan oo La Liga uu ka mid ahaa, iyaguna waa laga ciyaaray, weliba cajiib bay ahaayeen sida kelmadu macna u leedahay. Horyaalka wadankaasi Ingiriiska, Chelsea ayaa 5-3 gool ku jiiday kooxda Aston Villa. Aston Villa waxaanu lahayn naf bay isgelinayaan, waxbay iska dhicinayaan. Maxay iska dhicinayaanba? Inta la qabtay baa loo beegay. Dad dhan oo wax iska dhici kara ayaanu moodnay annagu. Markaas baanu lahayn alele kuwan waa dadaalayaan, waxbay sameynayaan. Maxay sameynayaan? Qaac baa ka yeertay, waa inta la qabsaday baa qaac laga kiciyey. Markaas weliba dee ma sahlanayn sida markaasi Aston Villa loogu tuntay. Weliba waxaad arkaysaa maalinba maalinta ka dambeysa mashruuca macalinka Enzo Maresca aad baa loola cajabaya, weliba shaqo qurux badan buu isagu qabanaya. Markaa weliba marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham ayaa gool iyo gool la dhaafi weyday Fulham. Iska tukubaysa, ma maqashay gabaygii ahaa habar markaa waan tukubaya sida habartu kale tugmo ugu jeeda? Gabay saasaa jiray. Marka Tottenham Spurs gool iyo gool ayaa markaa la tilmaamaya inay la galeen. Waa iska tukubaysaa. Marka ushaas bay wadataa Ange iyo Postecoglou, meel dheer waa gaari laayahay. Tottenham hadda kaalin toddobaad bay ku jirtaa, iyaga iyo United hal dhibic baa udhexaysa. United yaanu lahayn galab galab waay. United sagaal waxay leedahay. Ka war, lix dhibcood baa laga sarreeyaay. Ka waran naadiga kaalinta labaad ku jirta iyo Manchester United, lix dhibcood baa udhexaysa. Marka boorka iska jafayaan, waxay rabaan inay soo noqdaan markaasi. Marka kulamo kale baa jiray. Kooxda kubadda cagta markaasi Villarreal Girona bay 2-2 la dhaafi weyday. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa nadiga Juve. Juve waxaad arkeysaa gool iyo gool baa lagu celiyey. Naadiga Viola kulankeeda markaasi barbarabay, markaa 0-0 buu isagu ahaa. Inta ciyaarta ay socotay waxaa dhulka ku dhacay laacib markaa Viola ka tirsanaa, dabcan taasoo keentay ciyaarta in loo joojiyo, isla markaana loo hakiyo. Dunidoo dhanna markaasi buuq ay noqotay. Kadibna wiilkii Viola waxaa la tilmaamayaa ninka la yihahdo Edoardo Bove, dabcan waxaa isku gadaamay laacibiintii. Waxaa la arkay markaa inay ciyaartu istaagtay, dibaana loo dhigay. Xaalad caafimaad macnaha meeshuu ku suuxay, istaalka baa la geeyey. Markii dambe waxaa leeyahay xaaladiisu waxay noqotay mid degan oo mustaqir ah, aan markaasi dhibaato badan ama halis kale ku jirin markaasi. Marka ciyaartana sidaas bay ku baaqatay, dhacdaas baa jirtay markaasi. Kooxda Juvena 0-0 baa gool iyo gool bay galeen, sidaas bay ahaa. Marseille xalay 2 gool iyo gool baa ay ku adkaaday, weliba penalty waxaa dhaliyey wiilkii ahaa Mason Greenwood. Neal Maupay iyo Enrique iyo waa shaqaysanayaan. Golovin xataa meeshan waa joogaa, moogtahay, oo wacdaraynaya. Unbelievable waa markaasi Golovin. Golovin waa xasuutaan sooma, wiilkii Raashiyaanka ahaa? Unbelievable. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagaday kooxda kubadda cagta ee Getafe, waxaana fariin u direen kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii laba gool ay kaga tillaabsadeen Getafe, oo ah marti culus oo ka mid ah kooxaha ugu adag ee derby Madrid. Markaasi Madrid way ka dhisan tahay kooxda, marka waa koox aada u adag. Markaad eegtid, Bellingham ayaa 30 daqiiq penalty u dhaliyey, kadibna Mbappe baa dhaliyey, Bellingham baa caawiyey. Waa dhaawacmay marka Bellingham, su-aalo badan baa laga keenay isagu diyaarsanaantiisa kulanka soo aadan. Waa ka hadlay markii dambe bayaan Fabrizio, wuxuu yiri ninkan diyaar buu u noqon karaa kulanka Athletic. Ha, waayo Athletic bay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid kulanka xiga. Marka diyaar buu u noqon karaa sida la tilmaamayo, baaristii lagu sameeyey diyaar buu u noqon karaa. Marka de waan arki doonaa haddii uu diyaar noqon karo. Fabrizio wuxuu leeyahay waa hordhac, Laakiin wax badan baa tababarka lagu ogaan doona haddii uu xaalkiisa kasii daraya, haddii kale waqtigii baa noo sheegi doona. Sheekada cajiibka ee aan kuu sheegayo isla markaana aan ku hayo waxaa ka mid a oo aan markaasi ku hayo nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United. Habeenkii xalaytole afar gool bay ku adkaadeen. Amorim dadku waa ka yaabsaday. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay Joshua in markaas sidaas aan ku arko, weliba xitaa qaabka u dhaliya cajiib uu ahaa," buu yidhi, siduu ugu ooman yahay dhalinta goolasha. Tartan baa bilowda meesha, ma jiro nin maaragtay ninkii fiicnaada. Hadda Garnacho waa lagu bilaabay kulankii hore, laba fursadood lu lumiyey, kaale binjiga cab dhab aa lagu dhahay shalay. Rashford laba dhaliyey, labana Zirkzee, laba buuca Bruno, labana markaa Amad Diallo. Ninkii wax samaysta aniga chance buu uga helayaa baa layidhi. Ninkii kale cirkaa roobka og tahay, meelahaaga iska wareeg, agteeda aniga wax aad ka cunaysid ma laha. Adag warkiisu waa saas, chance chance iyo tuugmo tuugmo iyo ma taalo, aday ku taalla, ama qayli ama saas waaye dhe ama ha dhihin, aniga ma i qusayso taagan yahay odayga. Haa, aniga waxaase ma qusayso buu taagan yahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay haddii aanu eegno isla markaana aan kusoo gudbiyo, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo kooxda kubadda cagta marka Manchester United afarta gool bay ku badisay, jadwalkeeda meesha buu jooga. Marka waxay rabtaa inay boorka iska jafaan. Amorimna oo ammaanay xidigiisa markaasi. Habeenkii xalay toole kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku tumatay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waa cafwan, kooxda Manchester City, kadib markii ay qabteen Anfield ay geysteen shan mine lix gool waa ka dhalin kareen, iyagaa iska lumiyey fursada mooyaane, lix gool waa ka dhalin kareen. Weliba City goolka ugu horreeya marka laga sii dhaliyey waa jabtay. Ma maqli jirto hebel waa noo jabay oo kale bay u jabeen. Chance bay haysteen, wax badan bay ciyaarta kala tuuri lahaayeen, laakiin maysan ka faa'iidaysan fursadoodu. Dabcan Gakpo ama Khagbo ayaa gool ka dhaliyay, Salax baa caawiyey kubad la soo qaaday oo difaacada lagu jibiyey ee islamarkaana golayaha isku dayay inuu qabto laka awoodi waayey, birta geeskeeda la dhigay, kadibna uu ku taabtay ninkii Khagbo ahaa. Waa la iclaamiyey goolkaas baa Cambia lagu maray, kadibna 78 daqiiqa Salax baa dhaliyey, labay waxba ayay noqotay ciyaarta markaasi, waana ku dhammaatay. Markaa taariikh weyn ayaa laga qoray Salax in aad aragtaan kulan kale isaga oo markaasi dhalinaya caawinayana. Waxauu sidaasi sameeyey 36 jeer, wuxuuna barbareynayaa rikoorka ninkii Wayne Rooney ahaa. Kulanka soo aadan haddii uu caawiyo una dhaliyo, ninkii ugu horreeyey rikoorkaas gaara buu noqonayaa. 37 jeer ninkii gaara buu noqonayaa, waana barbareeyey rikoorkii wuxuu burburiyey Rooney ahaa. Marka waa la shaqaystay, nin shaqaystay adigu maxaa u shaqaystay miyaa dhihi kartaa? Marka wax intaa ka badan oo laga hadlaya ma jiraan. Markaasi kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City ayaa xalay garoonka lagu ceerceersaday. Waa laga yaa cashar baa loo dhigay, cashar ayaa loo dhigay sida kelmaddu macno u leedahay. Pep Guardiola ciyaarta markaasi wax laga weydiiyey inagoo ku tegi doona Khagbo, waxaa lagu leeyahay sideed jeer buu ku taabtay markaasi, sideed jeer buu boxiska City ku taabtay. Waa isku darka xidigaha kooxda kubadda cagta City oo dhammaantood inta boxiska kooxda Liverpool ay ku taabteen, dhammaantood isku dar hataa ma gaarayaan, shan jeer bay ku taabteen, isaguna waa kaa sideed jeer buu keligii ku taabtay. Marka waxba kama qaban karti. Waxaa lagu leeyahay ciyaarihii ugu yaraa Man City ee shoot ay tuurto qeybtii hore ayaa shalay loo diiwaangeliyay. Pep hal shoot buu tuuray, halkina off target uu ahaa. Adiga wax ka dheh United 2020-kii iyo Liverpool 2018-kii, Liverpool 2024-ka. Marka xalay waxaa waaye masiibaa heshay. War kuwan xG gooda ama expected goalskooda wuxuu gaaray waxaan la maqal oo aan la arag. Haa, markaan ku leeyahay aniga xG ga waa 3.5 buu gaaray, 3.5 iyo wax ka badan, halka kuwan uu ahaa 0.08 ama 0.8. Waa halkii jeer oo De Bruyne la orday marka oo si u dhali garan waayo. Marka Liverpool lafsadeedu wareer baa haysto. Van Dijk wuxuu yidhi City way awoodaa inay ciqaabto kooxo kale, xilciyaareedkana wax badan oo isbedela iyo weliba markaasi kicid iyo kufid badan baa ku jira. Marka waxaan rumaysanahay City koox cajiib inay tahay, afar jeer oo xiriiri ku guuleystay Awoodday u leeyihiin inay koox kasta ciqaabaan. Annagu waxaan ahayn kuwa xoogan. Mar buu qalad galay, mogtahay, isagu waa dhiibtay alaabtii De Bruyne, laakiin De Bruyne-kii hore, walle De Bruyne-kii hore haddaad u dhiibatid, waxaa waaye qacbaa kaa yeelaysa. De Bruyne-kii hore markaad u dhiibato markaas bay taallaa. Haddaba annagu, wuxuu yidhi, waanu xooganayn, laakiin ma dhicin markaasi. Haddaba Sturridge wuxuu isku dayay inuu la hadlo Maxamed Salaax si markaas heshiis loogu daro. Haa, waayo dood fara badan baa ka dhalatay xalay waraysigu isagu bixinayay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan dareemayaa ciyaartiidii ugu dambeysay ee City aan wajahay ay tahay. Marka buuq fara badan baa ka dhasha markaas taa reer Carragher xitaa mar kale weeraray. Isagu wuxuu yidhi, waxaas anigu uma jawaabaye, geedkaas meelaha maaragta lugta taagtaagay. Ninkaa isagu waxa waaye qacbaa ka yeeraysa habeen kastaba. Mourinho isku waalwaalay hadda ka hor. Waryaa adiga, waxaa la yidhi kunka difaac ugu caalamka, kunkii difaac haddii lasoo xulo adi ma lagaa dhexelaya buu yidhi. Kunka difaac ugu fiican adduunyada haddii waa la raadin, haddii loo adi ma ku dhex jirtid, maxaa kaa qeylaysaa? Nagnagtaa maxay tahay? Marka meel ma fariisatid. Marka ma joogsanayo hadde Salaaxa. Dabcan Arne Slot in saan loo burbursado odagii ahaa Pep Guardiola muxuu ka leeyahay? Wuxuu yidhi waad dareemi kartaa buu yidhi tacaatufka iyo garab istaagga ama qalbiga inuu dadka la xanuuno wax ku dhacay Pep Guardiola, maadaama mowqif aan fiicnayn ay ku jiraan. Kulamo badan bay lumiyeen, difaacooda waxa waaye buu yidhi halka ugu hoose horyaalka bay kusii socdaan, laakiin ogsoono buu yidhi mar badan bay wax sameeyeen. Aniga in loo naxo maba ahan buu yidhi in ma aragtay Pep Guardiola loo naxo. Haa, sababtoo wuxuu yidhi dee koob badan, waxyaaba badan uu ku guuleystay buu yidhi. Man City waa awoodaa in halka ugu dambeysa ugu sarreysa timaado. Marka kuwaan adiga maxaa ugu baarjileecaysiin buu yidhi. Kuwaan haba jabaana iyaga, kuwaan naga jabay maxaad noogu soo dhisaysiin buu leeyahay kuwaan. Haa, see waay, ma sahlana. Marka qacdaas baa ka yeertay ciddan. Waxaa lagu leeyahay Salaax Haaland waxaad arkaysaa iyagoo sheekeysanayo. Dhigta wax loogu sheegayay Salaaxa qoorta inta soo taagtay, waryaa kaale soo ma ku gaaray. Waxaa la yidhi bal qoorta soo haa hoos soo dhiga qoorta. Markaas baa loo sheegay oo la yidhi waryaa iswalwaalin, kooxdaada waa galab galab, waqtigii hore ma joogtid, haddii kale waa ku boobsiina aniga ogtaano. Hadda ka hor waa maalin maalmaha ka mid a Mourinho baa wax laga sheegay, waa iswaalwaalmay, shan buu saas u taagay, shan. Marka dee ogsoonaada buu yidhi. Markaas bay dhihi maageen adiga Juventus hadda ka hor isku awaali maagta isagoo Interista ah. Xusuusta buu yidhi, waa Interista ahaa aniga, saddexley baan ku qaada buu yidhi. Aniga kii idigoo taagan saddexley qaada baana macalin qaada ma jiro. Real Madrid uu aaday bay ahayd. Marka xalay Pep Guardiola waa laga careysiiyey. Markaas baa la arkay isagoo gacmaha taagayoo leh lix koob baan hortiina ku qaaday reer Liverpool, markaasaa ileediin aniga beri xilkaa lagaa qaadaya aroorta adoo waa lagu fiijiyey la arkaa see wax wadin buu yidhi, kii shalay idin bursanay lebaabe. Arne Slot ayaa garaacay Pep Guardiola iyo weliba Carlo Ancelotti waa 5 cisho gudahood. Waa isku dare ka war dhagaha ka garaacay labadoodaba dhagahu ka garaacay. Van Dijk maba ka hor guul darooda baa leeyahay ninkii ahaa Haaland. Ma dhuntaani markuu Haaland ka cabsan yahay. Pep waxaa lagu leeyahay toddobadii kulan ugu dambeeyay ka war, waa markii ugu horreysay waayihiisa macalinimo 7 kulan uusan guul la-aan ah uusan guuleysan. Hore odagu waxa waaye waa jabay, odagu waa jabay. Dad maqli jirta hebel waa jabay oo cad waatana oo tusaale ah. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Chelsea saddex gool bay markaa ku adkaatay shalay toole oo Aston Villa ay ku dishay. Marka hadda Palmer ayaa wacdareynayo, dunida aad uga yaabantaha. Marka Maxamed Salaxna waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta PSG oo hadal la furtay oo rabtay inay qaadato, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. PSG waxay u aragtaa ninkan qeybeysanaba aan uga qaybsamayn inuu yahay fursad dahabi inay tahay safkeedu inay kusoo daraan. Marka waan arki doonaa haddii Real Madrid, Barcelona iyaguna ay usoo dhaqaaqi doonaan. Marka isku daygaasi waa jiraa oo laacib weyn dee Mo Salah markii garoonkaaga looga heeso wax sahlan maaha.
Xilciyaareed ama xilciyaareed iyo bar buu isagu qaada, ama xilciyaareed, laba xilciyaareed, midna extension uu yahay, midna caadi uu qaadanayo. Marka way dhacdaa. Marka haddii nadigaasi ogolaanaysa, haddii kale waan arki doonaa. Marka Pep Guardiola isaguna waxaa waaye madaxa xanuuna xalay. Liverpool sidaas bay ugu naaloonaysaa. Cobio de 8 dhibcood oo nadiif bay Arsenal u jirsanayaan. Arsenal 8 dhibcood oo nadiif bay u jirsanayaan iyagu. Marka Man City laakiin waa sheeko kale, soo maaha? 11 dhibcood Man City bay u jirsanayaan. Arsenal United baa hadda la ciyaaraysa isbuuca. U dhiibay United, Amorim meel iga tiiri dheh. Hadduu kaa soo tiiriyo, mar walbana ogsoono United si kastay galabgalab u tahay, Arsenal way awoodaa inay garaacdo taariikhiyana sidaasiba. Marka waan arki doonaa. Guudaan barnaamijkeena waa naga intaa. Salaam.